Waxaa si weyn loo adkeeyay amniga magaalada Jowhar xilli maanta ay ka dhaceyso kuraastii ugu horreysay ee Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Hirshabelle. Ciidamada ammaanka ayaa adkeeyay baraha koontaroolada ee laga soo gala magaalada, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Hirshabelle. Sidoo kale afhayeenka ayaa ugu baaqay bulshada inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed Hirshabelle ayaa waxay shaaciyeen magaalada Jowhar lagu qabanayo doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka. Guddiga ayaa shalay gelinkii dambe soo gabagabeeyay diiwaangelinta musharaxiinta ku tartamaysta kuraasta lix kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka, waxaana kuraastaasi doorashadoodu ay ka dhaceysaa magaalada Jowhar. Dhanka kale, magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socota doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana maantay lagu dooran doonaa lix kursi. Yuusuf Ibraahim Faarax ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoba 033 ee xubinnimada Golaha Shacabka, isagoon helay codad gaaraya 69 cod, halka musharaxii la tartamaya ee Maxamed Xuseen Sabriye uu helay 22 cod, waxaana hallaabay lix cod. Waa kursigii ugu horreeya ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee maanta lagu doorto magaalada Jowhar, halka maamulada kale ee dalka lagu doortay dhowr xildhibaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.